Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, galab wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Arrimaha Suuriya weli sidii ayuu cakiran yihiin, marba marka ka dambeysana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waddankaasi Suuriya iyo xaaladda sida ay tahay. Saaki xilli hore waxaa lagu waabariistay magaalada Dimishiq oo ay gacanta ku dhigeen qolooyinka mucaaradka. Mucaaradka ayaa 12 maalmood ka hore oo ahayd 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee November waxay kasoo dhaqaaqeen goobihii ay ka joogeen waddankaasi Suuriya dhowr iyo tobanka sano ee u dambeysay. Waxaa la islahaa dee u badato waxa ay gaari karaan dhowr magaalo oo markaasi ku hareereysnaa meelaha ay joogeen, gaar ahaan aagga Idlib, laakiin si xowle ayay u socdeen. Waxay qabsadeen magaalada Xalab, waxay qabsadeen Xama, waxay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Idlib iyo gobolkaasoo dhan. Xalay xilli dambe ayaa waxay soo galeen magaalada lagu magacaabo Ximis. Halkaasi kuma aysan ekaanin ee islamarkiiba waxay usii dhaqaaqeen dhinacaas iyo uu magaalada caasimada waa Bashaar al Asad. Waxaa laleeyahay magaalada waa uu ka baxay. Ilaa hadda warar kala duwan ayaa kasoo baxaya goobta uu aaday iyo haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintayba. Warar qaar soo baxay waxay leeyihiin ninkaasi diyaarad ayuu qaatay, waxa uuna ka baxay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddankaasi Suuriya. Kabacdina waxa uu aaday dhinacaya xeebta, meesha ay kooxda Calawiyiinta ah ee asaga uu ka dhashay ay degan yihiin ayuu aaday ayaa laleeyahay. Kabacdina diyaaraddii waa la waayey oo raadarka waa ka baxday. Diyaaradda nooceeda waxay ahayd diyaaradda ay leeyihiin waddankaasi Suuriya ee ah ee diyaaradda rakaabka qaada. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii Bashaar al Asad qoyskiisa ay aadeen dhinacaasi waddankaasi Ruushka oo xaaskiisa iyo ilmo uu dhalay ay halkaasi aadeen. Waxaa kaleento oo ilaa hadda ayagana lala-yahay qoyskii reer Asad, sida Maahir al Asad oo ahaa taliyihii guutada loo yaqaano guutada afaraad ee waddankaasi Suuriya, asagana meel u jaani cirib dhigay lama ogsoona. Dadku ilaa hadda farxad ayay waddooyinka la wareegayaan. Waxaa jira kuwo badan oo xabsiga laga soo saaray, gaar ahaan xabsiga ku yaala agagaaraha magaalada Dimishiq. 136,000 oo qof oo reer Suuriya ah ayaa xabsiyo badan ku kala jiray oo u xirnaa nidaamka Bashaar al Asad. Intooda badan waxaa loo haystay inay ahaayeen inay kacdoon kaga soo horjeedeen Bashaar al Asad, sidaa daraaddeedna ay diidanaayeen dowladda ka dhisnayd magaalada Dimishiq ee Bashaar al Asad uu hogaaminayay. 136-daas kun oo qof waxaa ku jira kumanaan ka mid ah waa gabdho, xataa waxaa jira kuwo ku dhex dhashay xabsiga. Maanta nin sarkaal ah oo horey ugu xanaan jiray xabsi ku yaala magaalada Dimishiq ayaa waxa uu leeyahay: saaki waa berigii waxaa noo soo galay ciidamada mucaaradka, albaabka ayayna naga fureen, waxayna nagu yidhaahdeen waxaan nahay ciidamada mucaaradka, qof walba meeshii uu ka yimid ayuu aadi karaa, waana fasaxan tihiin. Runtii arrintaasi waxay ahayd mid farxaddeeda wadata, laakiin dhanka kalenta waxa uu leeyahay waxaa jira dabaqyo hoose oo xabsiga ku yaala, kuwaasi oo ilaa hadda ay ka buuxaan boqolaal dad ah. Boqolaalkaasi dadka in la gaaray iyo in kalenta aad ayay u adag tahay. Waxaan ka dalbanaynaa dadka yaqaana xabsiga inay naga caawiyaan sidii loo heli lahaa albaabada xabsiyadaasi qaybta hoose ku yaala, si dadkaasi loo soo samata bixiyo, ama dadkaasi loo soo daayo. Dhanka kale inta waxyaaba cajaa'ibaa loogu tegay. Waxaa loo tegay dad curyaamiina, waxaa loo tegay dad caqligooda uu si kale inta noqday ama doqomoobay ama waashay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in loo tegay ilaa tobaneeyo qof oo ku jiray xabsiga la yidhaahda Sinyana oo ku yaala agagaaraha magaalada ee Dimishiq, oo sumcadiisa ay aada u xun tahay. Halkii qol ay ku jiraan wax ka badan 100 qof, dadka cudurro ay ku beermeen, gaar ahaan cudurrada maqaarka iyo cudurrada jirka ku dhaca oo kale inta ay ku beermeen. Waxyaabaha aadka loogu tegay ee lagu xasuusanayo waxaa ka mid ah in dadka qaar ay maantadan aan idinla hadlayo ay ku qornaayeen in la dilo. Ilaa tobaneeyo qof ayaa waxay ku qornaayeen maanta in la dilo, oo saakay waxaa loo ballansanaa markii la gaaro 10-ka ilaa 10-ka iyo barka subaxnimo meelahaas in la dili doono, oo barxadda uu leeyahay xabsigaasi dhexdiisa lagu dili doono, oo caadi ay iska ahaydba xabsigaasi maalin walba in tobanaan qof lagu dilo, oo maxkamadaha waddankaasi ee Bashaar al Asad uu gacanta ku hayay ay ku xukumi jireen dul toogashaha kadib markii la sheegay in ay nidaamka kasoo horjeedaan. Hadda waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Mr Jolani, oo ah shakhsiyadda ugu weyn ee hadda ma la hadal haya marka la fiiriyo waddankaasi Suuriya oo dhan. Shakhsiyadda labaadna waxaa laleeyahay waa ninka lagu magacaabo Riyaad Xijaab.
Oo xataa ra-iisul wasaare kasoo noqday waddankaasi Suuriya, inkastoo asagii Bashaar al Asad ay isku dhaceen oo uu isaga tegay ra-iisul wasaarenimada waagii kacdoonkii Guga Carabta uu bilowday. Horeyna wasiiro uu usoo qabtay, sida wasiirka beeraha oo kalento, oo horey uu usoo noqday wasiiro. Haddaba waxyaabaha aadka looga wada hadlaya marka waxaa weeyaan, xaggee ayay aadi doontaa Suuriya markaasi kadib? Waxaa la hadalhayaa maanta inay dagaalo dhaceen. Waxaa la leeyahay qolooyinka mucaaradka waxay aadeen dhinacaasi Deyrisuur oo ay joogaan qolooyinka Kurdiyaanka. Sababta ugu weyn halkaasi u aadeen waxaa weeyaan in Turkiyaanka ay rabaan qolooyinka jooga Deyrisuur oo ay u yaqaanaan Kurdiyiinta argagixisada ay u yaqaanaan waddanka Suuriya dhexdiisana laga yidhaahda Qasdi ama ciidamada shacbiga ee Kurdida loo yaqaano. Waxaa laga rabaa in laga qabsada magaalada Deerisuur. Sidoo kaleente waxaa la galay oo ciidamada mucaaradka ay galeen magaalada lagu magacaabo Manij, oo ayadana mucaaradka ay haysteen, gaar ahaan qolooyinka Kurdiyiinta. Labadaasi weerarba waxaa la aaminsan yahay in Kurdida ay gadaal ka wado oo ay gadaal ka riixayso. Dhanka kaleente waxaa laleeyahay Kurdida gobolka Deerisuur waxay rabaan inay Maraykanka ku wareejiyaan, oo qolooyinkan Qasdi la yidhaahdo waxaa taageeraya Maraykanka. Marka Maraykanka waxa uu dirayaa fariimo uu leeyahay gobolkaasi in loo soo dhawaado sax ma aha, sababtoo halkaasi saldhigyo ayaan ku leenahay, ciidamada Kurdiyaankana annaga isbahaysi nala yihiin. Xilligaana in laga saaro saaxada siyaasadda ee waddankaasi Suuriya ma aha waxaan ogolaan karno. Sidaa daraaddeed waxaaba laga cabsi qabaa hadda qolooyinka mucaaradka oo dhinaca iyo Maraykankii oo dhinaca inay isku qaadqaadaan oo halkaasi uu dagaal ku dhex maro. Waxyaabaha aadka looga cabsi qaba ayay ka mid tahay, oo gobolkaasi Deerisuur waxaa u jeestay qolada mucaaradka. Waxay u eg tahay Turkiyaanka inay arrintaasi gadaal ka riixayaan. Waxaa kale intay u eg tahay Maraykanka iyo Turkida inay arrintaasi ka wada hadli doonaan sidii meeshaasi looga saari lahaa qolada Kurdida ah, Maraykanka iyo Turkiyaankana ay heshiis halkaasi uga gaari lahaayeen. Dhanka kale marka aa fiirisid, Israa'iiliyiintu gudaha ayay usoo galeen waddankaasi Suuriya, iyaga oo ka faa'iideysanaya kala daadsanaanta ku dhacday waddankaasi Suuriya. Marka aa fiirisid, aagga Jolan ayay gudaha uga soo galeen wixii kadib 1974-tii oo dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray, oo aagga Jolan Israa'iiliyiinta ay ku qabsadeen uu dhammaaday. Israa'iil waxay sheegaysaa in ay rabto inay xuduud cusub halkaasi ka samayso. Waxa ay leedahay qolooyinka mucaaradka ayaa nagu soo dhowaaday, waxayna soo gaareen xuduudeedna meelo ay naga duqayn karaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan iska fogeyno oo aan samayno aag loo yaqaano buffer zone oo aan ka ilaashan karna amnigeena. Dhanka kalenta Israa'iiliyiintu waxa ay bilaabeen in ay duqeymo ka geystaan meelaha qaar oo waddankaasi Suuriya. Sababta ugu waaweyn waxay leeyihiin waxaa yaala hub kiimika ah oo uu iska lahaa Bashaar al Asad iyo ciidankiisa. Waxaan ka cabsanaynaa hubkaasi inuu gacanta u gala, ayay leeyihiin ciidamada mucaaradka ee waddankaasi Suuriya ee Suniyiinta u badan. Marka waxaa suuragal, ayay leeyihiin, haddii qoladaasi uu gacanta u galo in mar walba ay annaga ay noo isticmaali karaan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxaan ku qasbannahay in aan burburino hubkaasi ka hor inta uusan mucaaradka gacanta u gelin, waa sida ay sheegayaan. Magaalada Dimashaq hadda waxaa soo gaaray, ayaa laleeyahay, madaxa howlgallada ee qolada mucaaradka, ninka la yidhaahda Axmed Sharac, loona yaqaano Jolani. Ninkani waa ninka 12 maalmood gudahood Bashaar al Asad ku qasbay inuu waddanka isaga cararo, asaga iyo kooxdiisa mucaaradka. Hadda waxa uu soo gaaray, ayaa laleeyahay, magaalada Dimashaq. Mucaaradku waxay ka hadleen telefishinka, waxay sheegeen inay dadka dhan cafiyeen. Waxa ay sheegeen qof walba shaqadiisa inuu qabsado in loo baahan yahay. Waxaa kaleento oo ay sheegeen qof wax loo raacanaya inaysan jirin, xataa qolooyinkii dadka tacdiibin jiray ama cadaabi jiray in aan waxba loo raacan doonin. Suuriya cusub in la bilaabi doono, ra-iisul wasaaraha waddankii in asaga looga dambeyn doono inuu xukunka gacanta kusii hayo. Sidoo kaleentana waxa ay sheegeen in ciidamadu ay xerooyinkooda ku laabtaan, cidna aan waxba loo raacan doonin, booliska loo baahan yahay inay ammaanka magaalada sugaan. Waxaa kaleento ayadana lagu soo waramayaa in magaalada bandow la saaray, waa gaar ahaan magaalada Dimashaq, Ximis, Xalab iyo Xama, magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Suuriya. Bandowgaasi oo ka bilaabanaya 4ta galabnimo xilliga waddankaasi Suuriya, gaarayana ilaa 5ta subaxnimo salaada subax kabacdi, si loo hubiyo dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo badqabka maxaa la yidhaha, iyo badqabka dadka iyo hantidooda. Waxaa lagu baaqay inaan bililiqa la geysan karin, dadka hantida ay leeyihiin aan la taaban karin, hantida ay dowladda ay leedahay aan la taaban karin. Sidoo kaleento waxaa lagu baaqay ciddii waxaas lagu arko in fal adag ama gacan bira lagu qaban doono oo tallaabo adag laga qaadi doono. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka oo hadashay waxay leedahay Bashaar al Asad waa uu ka cararay waddanka, waxa uuna go'aansaday inuu xilkii u hayay uu ka tanaasulo ama uu iskaga tago. Micnaheeda tanaasul ma jiro ee bahasha waa lagu qasbay inuu isaga tago. Arrintaasi waxay fududaynaysaa in Bashaar meelaha intuu fadhiisto uu yidhaahdo madaxweynaha sharciga waa aniga, waa in liila gorgortamaa. Arrintaasi waa fududaynaysaa, waana u fiican tahay marka dhinac laga fiiriyo dadka reer Suuriya, aad ayay ugu fiican tahay arrintaasi in Bashaar al Asad uu ka tanaasulo xilka. Dhanka kalento, wararkii soo baxay oo sheegayay in Bashaar al Asad uu dhintay, ilaa hadda wax isu soo taro oo saxa lama hayo. Wakaaladaha wararka iyo sidoo kalento saxaafadda madaxa bannaan ee wadamada ay leeyihiin ilaa hadda warkaasi wax si toosa u sheegaya oo la hayo lama hayo. Inkastoo wararka ay soo baxeen, laakiin haddana waxyaabaha aadka la isu weydiinayo oo shakiga keenaya waxaa ka mid ah dhowr iyo toban saacadood kabacdi Bashaar al Asad meesha uu jiray in la ogaan waayo. Waa waxyaabaha iyadana shakiga dhalinaya ayay kamid tahay. Wasiirka cadaaladda ee waddankaasi oo hadlay oo shaqadiisa si caadi isaga watay waxa uu leeyahay Suuriya ma geli doonto dagaal ee sokeeye, sidoo kaleentana waxaan ka shaqayn doonaa in si nabadgelyo ah ee doorasho ee u dhacday kabacdina qof la isla ogolyahay uu waddanka madaxweyne ka noqdo, ee si kumeel gaar ana ee loo samaystay axsaab, wax walbana oo siyaasadda ku saabsan ee laga heshiiyo. Aad waxaa looga cabsi qabaa waddanka inuu kala furfurto, aad waxaa looga cabsi qabaa waddanka inuu dagaalo sokeeyo galo, laakiin wax qolooyinka mucaaradka oo u malaysay inay xoogaa qaangaar noqdeen waxay ka shaqaynayaan waxyaabahaas oo dhan inaysan dhab noqonin. Dhanka kalenta Maraykanka waxa iyo reer Yuruba waxa ay leeyihiin meel dheer ayaan ka fiirinaynaa sida wax u socdaan. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska oo hadlay waxa uu sheegay inay sax ahayd in Bashaar al Asad meesha laga saaro. Wadamada Carabta ilaa hadda cid hadashay ma jirto oo indhaha ayay ka fiirsanayaan. Qaarkoodna waxayba isleeyihiin haddii aad hadashaan ama aad adinka indhaha caalamku isku soo jeedisaan oo kacdoonna ay ka bilowdaan isla wadamadiina. Qaarkood waxay ka cabsanayaan kacdoonkani ka dhacay waddankaasi Suuriya inuu u ekaado kacdoonkii guga Carabta ee ka bilowday waddankaasi Tunis ee lagu riday Zayn Alcaabidiin bin Cali, kabacdina isqabsaday wadamada Carabta oo dhan. Qaarkood aad ayay uga cabsanayaan, aad ayaa loo adkeeyey ayaa leeyahay ammaanka waddankaasi Masar. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Dhaqdhaqaaqa dadka ayaa waxaa la bilaabay in aada loola socdo. Marka qodobadaasi waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee galabta dhacay ilaa hadda. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay baha Taarikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.